Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa baggahan Facebooka aynu ku leenahay ee Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maanta la kulmaya madaxda ugu sareysa ee Imaaraadka Carabta xilli uu gaaray dalkaasi shalay. Xogta kulankaasi ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbiweyne qadaro. Wararkii ugu dambeeyay dilal qorsheysan oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyana waa daawan doontaane. 8 ruux oo ku geeriyoota qarax ka dhaca duleedka Mandheera. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa qaraxaasi. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magacaabay wasiiro cusub. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkayaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad beejka ku cusub tahay, follow inoo dheh, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiimi. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhacaha aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo xalay ku hooyaday wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la filayaa in uu maanta halkaasi kula kulmo madax ka tirsan Imaaraadka Carabta oo uu kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta uu ra-iisul wasaaraha la kulmayo ayaa waxaa ka mid ah amiirka wadanka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid Al Nahyi iyo xubno ka tirsan dowladda wadankaasi Imaaraadka Carabta, isaga oo ka wada hadli doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Sidoo kale wasiirada amniga iyo waxbarashada ee Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Carab oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay kulamo doceedyo la qaadan doonaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, iyaga oo ka hadli doona arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa wax xiriir ah lahayn tan iyo sanadii 2018-kii, wuxuuna dib usoo laabtay markii 7da bishan Janaayo ee dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyay ra-iisul wasaaraha dhacdadii bishii Abriil sanadii 2018-kii ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay lacag ka timid Imaaraadka Carabta oo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, isagoo Imaaraadku u ballan qaaday in lacagtaasi oo weli ku jirta gacanta dowladda dibna loogu celin doono, waa haddii markaasi amarkan la fuliye. Dhinaca kalena haddii aynu eegnana wararkii ugu dambeeyay dilal qorsheysan oo ka dhacay Muqdisho, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dilal qorsheysan oo xalay siyaabo kala duwan ugu dhaca qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Dharkeeley ee gobolka Banaadir. Dilka koowaad oo loo geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa ka dhacay xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan, waxaana weerarkaasi toogashada fuliyay rag ku hubeysan bastoolado. Wararka ayaa sheegaya in askariga xilligaasi la dilayay uu kasoo baxay xerada ciidamada Gorgor ee Tarbuunka, islamarkaana uu u socday gurigiisa oo ku yaala Saybiyaano. Ragga dilka fuliyey ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goor dambe goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Sidoo kale dilka labaad oo ay geysteen kooxo burcad ah ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh oo ka tirsan degmada Dharkeeley, waxaana loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Khaalid Cabdiraxiin Macalin Cali, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Burcadka oo teleefoonka uu wata marxuumka ka qaatay ayaa la sheegay in ay dilkiisu u adeegsadeen toorey, waxayna islamarkiiba ka carareen goobta. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilalka xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Amni darada Muqdisho ayaa sii baahaysa maalmihii ugu dambeeyay, waxaana sii kordhaya weerarada qaraxyada ah, dilalka qorsheysan iyo dhaca socda xiliyadii habeenka ah. Ugu dambeyntii aad baan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad beejka ku cusub tahay, follow inoo dheh oo muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaafo, inoo muhiime. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.